Dagaalka maanta ka socda Raaskambooni ayaa sii cuslaaday, islamarkaana waxa uu noqday mid khasaaro badan sii dhalinaya marba marka ka dambaysa. Ciidamada Daraawiishta Jubbaland ayaa waxay xaqiijiyeen in ka badan 150 askari oo ka mid ahaa ciidamadii dhowaan Xamar laga keenay Raaskambooni ku sugnaa in ay isku soo dhiibeen, halka 40 iyo dhowr kalena iyaga maxaabiis ahaan loo qabtay oo iyagoo dagaalamaya gacanta lagu dhigay. Ciidamada Daraawiishta Jubbaland ayaa horumar weyn ka gaadhay dagaalka maanta Raaskambooni ka dhacay, oo markii hore weerarkiisa ay lahaayeen ciidamadii Xamar laga keenay ee aaggaasi Raaskambooni ku sugnaa. Waxaana ilo xog ogaal ah ay noo xaqiijinayaan in dagaalka maanta ay guul weyn ka gaareen ciidamada Daraawiishta Jubbaland, ay si buuxdana gacanta ugu dhigeen deegaanadaasi Raaskambooni. Weli xabaddu waa ay socotaa oo ma aysan qaboobin sida xogaha ay nagu soo gaadhayaan, laakiin ciidamadii dhowaan Raaskambooni la keenay ayaa intooda badan u kala firxaday dhankaas iyo xuduudka Kenya ee deegaankaasi uu la wadaago. Warbixinteennii hore waxaan idinku soo tabinay in qaar ka mid ah ciidamadii halkaasi la keenay ay u baxsadeen dhanka xuduudka Kenya, kuwaasoo xadka ka tallaabay, sidoo kalena arkay markii uu dagaalku cuslaaday Raaskamboonina ciidamada Jubbaland ay soo galeen in gebi ahaanba halkaasi ay u banneeyeen. Inkastoo weli ay isgaadhsiintu ay maqan tahay, sidoo kalena xogaha si deg deg ah aan loo heli karin, laakiin qaar ka mid ahaa ciidamada aaggaasi dagaalka ku sugan oo dhanka raadiyaha ee ciidamadu isticmaalaan aanu kala hadalnay waxa ay noo xaqiijiyeen in si buuxda ay deegaanada Raaskambooni gacanta ugu dhigeen ciidamada Daraawiishta ee Jubbaland, halka ciidamada kalena ay noqdeen qaar isdhiibay, qaar dhaawacmay iyo sidoo kale kuwa ka baxsada deegaankaasi. Garoonka magaalada Raaskambooni waxaa hadda gacanta ku haya ciidamada Daraawiishta ee Jubbaland, waxaana ciidamada hadda ay iskugu soo hadheen in yar oo qayb ka mid ah magaalada Raaskambooni oo geeskeeda dambe ahaa, waana la hareereeyey ciidamadani, kuwaas oo iyaga aan haysanin fursad ay ku baxsadaan ama markaasi ay kusii dagaalami karaan. In badan ayaa maamulka Jubbaland ay uga digeen madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in wiilasha Soomaaliyeed ee halkaasi uu keenayo ay cawaaqib xumo ay ka qaadi doonaan, mas-uuliyadda halkaasi ka imaatana iyaga ay dusha saaran doonaan. Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee Jubbaland ayaa dowladda federaalka ku eedeeyey in ciidamada Raaskambooni joogay ay dagaalkii saaka u isticmaaleen diyaaradaha daroonka loo yaqaano, kuwaas oo dusha wax ka rusheeya. Ciidamada Jubbaland ayaa wasiir ku-xigeenka amniga waxa uu sheegay in diyaaradahaasi loo adeegsaday, kuwaas oo iyaga ka baxsan sharciyada iyo qawaaniinta u yaala dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhanka dowladda federaalk Soomaaliya waxay soo saareen warbixin ay kaga hadlayaan dagaalka maanta ka socda Raaskambooni, kuwaasoo guushu ay ku raacday ciidamada Daraawiishta ee Jubbaland oo deegaanadaasi intooda badan gacan ku-hayntooda iyaga la wareegay. Waxaa dowladda dhexe ay sheegtay in dagaalka halkaasi ka socda ay ku eedeynayaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan, waxayna sheegeen in ciidamada Daraawiishta iyagu ay weerarka lahaayeen. Waa sida warbixin ka soo baxday dhanka dowladda lagu sheegay. Si kastaba ahaatee, dagaalka maanta Raaskambooni ka socda ayaa waxa u muuqdaa in uu yahay mid lagu soo afjarayo ciidamadii dowladda ay dhowaan kusoo daabulaysay aaggaasi, kuwaas oo iyaga dowladdu halkaasi ay u sheegtay in dagaalo ay ka bilaabaan, sidoo kalena guud ahaanba gobolka Jubbada Hoose ay ugu talagaleen in ay qabtaan oo si xoog ah oo qori caaradii ah ay kaga qabsadaan maamulka Jubbaland. Maamulka Jubbaland oo muddooyinka u dambeysayba iyaga ka cagajiidayay, sidoo kalena ka fiirsanayay dagaal uu dhiig badan ku daato oo wiilal Soomaaliyeed la iskaga horkeeno, ayaa maanta ay ka fursan weysay weerarka dowladda dhexe ay ku ekeysay fadhiisimaha ciidamada Jubbaland ay ku sugnaayeen in si dhaqsa ay uga jawaabaan, kuwaasoo dhaqso guul muhiim ah ka gaadhay. Waxaa hadda wararka aynu helaynana ay sheegayaan in mar dhow ama saacadaha inagu soo aadan lasoo afjari doono wiilasha Soomaaliyeed ee laga keenay dhankaas iyo magaalada Muqdisho. Waxaa dhanka kale ciidamada Daraawiishta ee Jubbaland ay geeyeen gaariyo technica, kuwaas oo ah kuwa sida gaarka ah dagaalka loogu galo ee loogu talagalay dagaalka dhanka lugta. Waxaana la isweydiinayay markii hore ciidamadani iyo gaariyadani hubka ah halka ay soo mareen, kuwaasoo qaar ka mid ah saraakiisha Jubbaland ay noo sheegeen in dhanka xeebta ay soo qaasiyeen, kadibna laga dejiyay dhankaas iyo Buurgaabo. Ciidamada Jubbaland ayaa dhul hawd ah soo jiiday, kuwaasoo iyaga ay u sahlanaatay in ay Raaskambooni ay si dhib yar ay ugu baxaan.
Sidoo kalena gacan ku haynta garoonka iyo magaalada qayb ka mid ahaba ay kala wareegaan ciidamadii dhowaan halkaasi la keenay. Ciidamada dowladda ee dhowaan la keenay Raaskamboni oo maalmihii u dambeysayba isku fidinayay aaggaasi, sidoo kalena magaalada Raaskamboni ka baxay ku dhowaad 30 kilomitir qiyaastii, ayaa maanta waxa ay dagaal subaxnimadii hore ee saakaba ay ciidamada Jubbaland ku soo qaadeen looga jawaabay, sidoo kalena u horseeday in gebi ahaanba dagaalkaasi lagu jebiyo loogana qaato dhulkii ay fadhiisimaha toddobaadyadii lasoo dhaafay ay ka samaysanayeen. Dagaalka ayaa saaka intiisa badan waxaa ciidamadani ay ka soo qaadeen dhanka Odow, waxaana markii dambe dagaal saacado socday laga qaatay dhulkaasi iyo deegaanka Odow ee dagaalka ciidamada Xamar laga keenay ay ka soo qaadeen. Waxaana intaasi wixii ka dambeysay ciidamadani loo raacdeeyey dhankaas iyo magaalada Raaskamboni. Laakiin xogaha kale in helina qaarkood waxa ay sheegayaan in diyaarado drone ahaa ay adeegsanayaan ciidamadani, kuwaasoo isku dayaya in ay korka ka duqeeyaan, inkastoo dhanka warar ka soo baxay dowladda ay sheegayaan in ayagana laftigooda duqaymo ay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh ay u geysteen ciidamada Jubbaland. Laakiin qaar ka mid ah ciidamada Jubbaland ee jiidaha hore ku sugan aynu la xiriirnayna waxa ay sheegeen in wararkaasi ay yihiin kuwo aan waxba ka jirin, islamarkaana iyagu ay yihiin kuwa guusha gaadhay, sidoo kalena maxaabiista tirabeelka ay mar walba gacanta kusoo dhigayaan. In ka badan 150 askari ayaa isku dhiibay ciidamada daraawiishta ee Jubbaland, kuwaas oo iyaga iyo hubkoodaba gacanta ay ku hayaan ciidamada daraawiishta ee Jubbaland. Si kastaba ahaatee, dagaalkan oo maanta ka qarxay aaggaasi Raaskamboni oo maalmihii u dambeysayba dhinacyadu ay isku hub urursanayeen ayaa maanta waxaa muuqata in dowladda dhexe fashil, ceeb iyo fadeexad ay dhexda uga jirto, iyada oo markaasi maanta natiijada heshay ay Jubbaland uga digaysay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Ciidamada Jubbaland oo ah iyaga kuwo aada u hubaysan, sidoo kalena gawaarida iyo hubka noocyadiisa kala duwan halkaasi la tegay maalmihii u dambeysay, ayaa dhammaan deegaanadii ciidamadaasi fadhiisimo ay ka samaysanayeen gacanku hayntooda kala wareegay. Waxaana weli sii kordhaya khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Saacadba saacadda ka dambaysana khasaaraha wuu usii kordhayaa, waxaana khasaarahaasi inta badan uu ku dhacayaa ciidamadii Xamar laga keenay, kuwaas oo iyaga afarta dhinacba laga taagan yahay laguna hareereysan yahay, sidoo kalena aysan jirin meel ay u cararaan, iyaga oo qaarkood intooda badan la sheegay in xuduudka ay ka gudbeen, kuwaasoo dhankaas iyo Kenya u cararay. Warbixintan wixii ka soo kordha warbixinadeena dambe ayaa idinku soo gudbin doonaa idam Allah. Halkan isha ku haya oo muuqaalka sii sheergareeya. Nabadgelyo.